Sidee loo sameeyaa logodan oo kale adigoo isticmaalaysa taleefankaaga iyo applicationka PicsArt? Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkeena Dariij Cusmaan. Channelka daawanaysiina waa Dariij Cusmaan. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan sida loo sameeyo logo adigoo isticmaalaysa taleefankaaga iyo application PicsArt. Sidaa baad ognahay, dadka badanaa waxa ay sameeyaan muuqaalo qurux badan, waxayna soo dhigaan baraha bulshada. Kadib waa laga sii qaataa qofka asagoo rafaad soo mara, qofaas ka isticmaala. Haddaba maanta waxaa kusu doonaa inaad samaystid logo, logogaasna aad saaran doontid muuqaaladaada. Dadka qaar waxay dhahaan, "Logo maxaa waaye?" Logada waxaa waaye brand ama logo aad leedahay oo gooni kuu ah, mafahant, oo magacaaga aad ku samaysanaysid, kadib muuqaalada aad saaranaysid. Muuqaalkaas wuxuu tusaale watermark ahaan u isticmaalay. Muuqaalkaaga saarane, qofkii qaat waa la fahmaya inaa muuqaalkaa leedahay. Hadhow qofku wuxuu arkaa tusaale camal Axmed Alamaano, Axmed videographer ama photographer kugu qoran. Qofku arkaa dhow soo raadiyaa magacaaga, soo raadinaa, wuu ku arkaa. Jaa muuqaalka andaa iskalaba haddoo xataa 100 qof soo dhigaan, ad loogada muuqaal ku qorsantaa ma la tiri karo, qaab watermark ahaan u saaray. Marka waxaa kugu sin doonaa teleefonkaaga keliya, si degan u fahan. Waxaa isticmaali doonaa falaarasa u fahantid. Loogada aan samayn doonana waa logo dadka ay u badan yihiin, ma ahan logo oo la dhihi karo tan waa culusta la dhihi karo maan. Logo iska fudud waaye oo simple iska ah. Applicationkanna waa baaxad weyn yahay, dhowr logo ku samayn kartaa, noocaas ku samaysan kartaa. Marka kuwa kale waa soo gelin doonaa hadda, insha Allah tanaas la samayn doonaa. Soo dhawaaw. Waxaan aadi doonaa screenka teleefonka. Intaan screenka aadin, waxaa ka codsanaya inaad channelkaas furano saat waxayna tahay dhiirigelin saan u sameyno muuqaalo badan. Mahadsanid, soo dhawaan.
Hay saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadda waxaa idin doonaa sida loo sameeyo logodaas oo aragteen. Waxaa ku samayn doonaa application PicsArt. Soo furo. Marka aad soo furiso kadib, waxaa taabataa meesha ay ku qoran tahay blank. Okay, aniga waxaan ku samayn doonaa, ani logo hore u samaystaa jirto oo isticmaal badanaa markaa muuqaalada edit gareeyo oo photographiga, videographerka aad saarto. Logada hadda samayn doonana waxay qusaysaa dadka videographerka qusaysaa. Sticker taabo horta hore. Logadeeda aan idin tusin doonaa. Ani waa tanaa hore u samaystay, mafahante. Markii waxaa isla samayn doonaa tan camal isla samayn doonaa, mafahante. Ayada camal isla samayn doonaa. Okay, logo saareynaa. Okay, ani tanaa samaystay, mafahante. Logadana badanaa waxaa isticmaala dadka videographerka ah. Meeshaan waxaa taabataa ay ku qoran tahay shapeska, kadib square ka dooro. Si aan ayado camal ugu dheeraan camal ama ugu weynaan ama ugu yaraan, waa la simanaynaa. Okay, intana keen. Marka colorkaa ka bedeleynaa, aan ka dhig meeshan opacity taabo, soo gaabi wax yar, kadib logos geli. Okay, hadda waxaa taaban doontaa meeshan textiga, qoraalka ku qoraynaa. Waxaan iska bedeli doonaa farta, kana isticmaali doonaa. Copy aan dhahan doonaa. Meeshan layerka taabo, duplicate deh. Tirkan waxaan ku qori doonaa Saba. Saan usoo wad, meeshan light ay ku qoran tahay taabo, kadib kan u dambeeya geeso. Kan copy dhaho, Saba copy dhaho, kadib inta keen, click click sii. Meeshan waxaa ku qortaa qofku shaqada uu qabto. Badanaa kan waxaa la qabtaa video iyo photography waa. Halahaas le waa, mafahante. Kan marka iska deleedeynaa. Waa kaas. Hadda loogadaas apply dheh. Loogada hadda saa ku sameynaba. Markay sawiraa saari doonaa, si ay kusoo noqonaysa aan fiirineynaa.
Okay, hadda waxaa isla fiirin doonaa logodii micnaha see noqotay. Waxaa kasoo gelin doonaa meeshay ku qoran tahay add photo. Haatana mida dharka waa la dhex arkaa, qofku indhihi gujihiisa waa la dhex arkaa, waana logo. Watermark noqon kartaa, logona way noqon kartaa, muuqaaladana waa saaran kartaa. Fahante? Darta split aa dhigi kartaa, waa sii dhex geli kartaa ayadii funaanada waa sii dhex gelin kartaa. Fahante? Adoo saas sii dhahday, haddana kadib meesha opacity aad tagaysaa. Meesha opacity aad tagay, kadib waa qofka xataa awood muu leh inuu isticmaalo muuqaaladaada mida saa dhigi kartaa. Qofka wax daawanayana macnaha waa kasii gaabin kartaa, ma dareem macnaha ma dareemaya xataa, macnaha ma qasaayo. Waxyaalo logooyin qaar waxaa jira qofka qasaya wax ka qarina, wax ma ka qarinaya xataa. Qofkan muuqaalada inuu isticmaalo ama sawirada inuu isticmaalo awood ma u yeelan karo, fahante? Meesha yartaa ka saari kartaa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantiin. Soo dhawaada.
Haye saaxiib yaal, waxaan rajeynaa inaa muuqaalka wax ka fahantay oo aad samaysan doontid logo adiga kuu gaar ah, asxaabtaada u samayn doontid, xitaa adiga ku shaqaysan doontid oo dad kale u samayn doontid, kadibna shaaftada ay ka qaadi doontid. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalka fahanteen. Mahadsanidin, soo dhawaada, ciao.
Nacas baa nasta.